Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Magacaygu waa Siciid Cabdilaahi Aadan, Siciid Darwiish. Garabkaygana waxaa fadhiya Abwaan Ridwaan. Ridwaan, soo dhawow.
Aad baan u dhowahay Siciid, aad baan u dhowahay Abwaan Siciid.
Aad iyo aad. Niyow Ridwaan, waxaan rabay inaan wax yar kaa weydiiyo ama aan wax yar iska nidhaahno.
Si fiican.
Ninka la yidhahdo Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Haa, waa la yaqaanaa.
Haa, waxaa la yidhaahdo markii afraad ama saddexaad buu xabsi galay. Ilaahay amarkii ninkaasi markii saddexaad ama afraad buu xabsi galaa.
Si fiican.
Haddana ugu dambeysay doraad baa la xidhay. Haa, doraad baa la xidhay.
Ka horna
Isagoo aanan sanad banaanka joogin oo bilo banaanka joogay, kadib markuu xabsigiisa xabsigu kusoo qaatay 3 sannadood oo xidhiidha ku dhowaad. Marka bal ninka iyo xabsiga maxaa ka dhexeeya? Xidhiidhka labadooda ka dhexeeya maxay kula tahay?
Horta Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa weeyaan waa shaksi ah, muxuu ahaa, ku sifaysan inuu xorriyadda iyo muxuu ahaa dadka, muxuu ahaa, waxyaabaha badan ee Afrikaanku markay wax ogaadaan had iyo jeer waxa weeyaan xadkii loogu talagalay waa ka baxsan yahay baa la yidhaha. Inuu xaqiiqada ogaadana Muuse Bixi iyo muxuu ahaa reer Somaliland ma ogola. Marka waxaan leeyahay aniga xiriirka xabsiga ee ka dhexeeya iyo isaga waa had iyo jeer aragtida qofka ugu ildheer baa ugu ayaan daran.
Dadka ugu ayaan daran.
Dadka ugu ayaan daran. Marka caburiskan ka dhacaya xorriyatul qowlkii dadku ay lahaayeen, de waxa weeyaan meel baa lagaga dhacaya, waana caburis meesha Abwaan Siciidow yaalla. Marka
Waxaa leedahay ninkan waxaa la yidhaahdo waa farqi, waxaa leedahay waxa ka dhexeeya labadooda, xabsiga iyo ninkan waxa ka dhexeeyaay, waxaa leedahay keliya wax dhib kaleeta ma jira ee waxa weeyaan ninkan caburin baa lagu hayaa oo saas miya?
Ha, waa caburin baa Xorriyatul qowl baan jirin.
Xorriyatul qowl baan jirin.
Sidii ku dhacday muxuu ahaa Cabdi Maxamuud Cumar markuu haystay muxuu ahaa Dowlad deegaanka haystay, 10 sano saxaafad ka shaqaysay oo xor may jirin muxuu ahaa Ethiopia.
Dowlad deegaanka. Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad may jirin muxuu ahaa 10 sano inay ka shaqaysay saxaafad xora
gudaha dowlad deegaanka.
Dowlad deegaanka. Marka Abwaan Siciid Darwiish, dee anigu waxaan qabaa aragtida gaarka ah ee abwaanadu ay leeyihiin dadku marka ay suugaan wax ku gudbinayaan, wax kasta oo muxuu ahaa suugaanta lagu gudbinayo ama muxuu ahaa weriyaha, waxaas oo dhan waxay ka siman yihiin in horta xorriyatul qowl hele Abwaan Siciid Darwiish.
Okay, Ridwaan, horta intaa horta waa sax.
Si fiican.
Saxan.
Si fiican.
Ninka la yidhaahdo Cabdimaalig Muuse Coldoon waa saxafi, marna waa samafale. Sidoo kale waxa weeyaan waxa la yidhaahdo waa dee qof aragti xor ah soo gudbiya.
Aad iyo aad.
Mid waa midoo markii hore wuxuu xabsiga markii ugu horreysay, anigu intaan ogaa, wuxuu xabsi ku galay Xamar baa timid.
Si fiican.
Saasaa lagu xidhay. Markii xigtay wuxuu xabsi ku galay iskuulka Abaarso, dacwo adigu oo la yidhi wuxuu ka baahiyey fadeexad.
Si fiican.
Tii hadda laga soo daayaya.
Aad iyo aad.
Iyadoo xabsiga uusan dhamaysanna wuu cafiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Si fiican.
Oo cafis madaxweynuhu banaanka ku yimid.
Waa gartay.
Xukunkiisa uusan dhamaysan.
Si fiican.
Iminkana wuxuu isla dib xabsiga ugu laabtay. Waxaa la yidhahdo islaan la yidhahdo Joy Ciisa, wax saas la yidhahdo.
Joy Ciise waa jirta, waa si fiican.
Islaantaasoo uu yidhi waxay faafisaa diinta Kiristiyaanka oo jaamacadda Barwaaqo macalimadka ah, maamule ka ah weliba aan ku
Si fiican. Waa si fiican.
Waxaa la yidhaahdo dabcan aniga Siciid ahaan,
Ha, ka abwaan ahaantaada.
Siciid ahaanba waxayba aniga ila tahay ama haddaanba eego
Si fiican.
Ninka la Cabdimaalig Muuse Coldoon xabsigan ima hadda xadhigiisan hadda uu xidhan yahay iyo markii hore xabsiyada uu geli jiray way kala duwan yihiin.
Aad iyo Dabcan.
Awal hore wuxuu xabsi ku geli jiray ama labadii hore wuxuu xabsi ku galay
wax yaroo muxuu ahaa.
Labadii hore wuxuu xabsi ku galay wax marka la eego macquul ah.
Macquula, si fiican.
Mar waxay ahayd Xamar baa timid oo siyaasad iyo barnaamijyadaasaad dhex gashay.
Si fiican.
Saas waa lagu xidhay.
Si fiican.
Marka kalena waxay ahayd iskuul baa kaasoo dacwooday iyo dad ay arday meesha u dhigato, dacwad baa kaa taalo, maxkamad baa la isla koray, kiis baa lagu qaadayo.
Dad baa kaasoo Aad iyo aad.
Saasaa lagu xukuma oo maxkamad buu maray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin tani way ka duwan tahay horta labadii hore.
Oo Siciid, Abwaan Siciido, maxay kaga duwan?
Way ka duwan tahay, waxay kaga duwan tahay dhowr siyaaboodba.
Aad iyo aad.
Mid waa midoo de waxaa la yidhaahdo Cabdimaalig Muuse Coldoon tan iyo markuu xabsiga ka soo baxay, horta waxaad moodaysaa in isaga iyo dowladnimadan casriga ay kala fogaadeen.
Aad iyo aad.
Aada u kala durkeen.
Si fiican.
Oo marka si loo eego.
Uuba kasoo horjeeday nidaamkan dawliga ah ee casriga ah.
Si fiican.
Ee khaasatan Somaliland keliya maaha ee dee dunidaba maanta ka jira.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhaahdo malmalba xabsiga kala soo baxa. Isagoo malmal wata xabsiga kala soo baxa.
oo markaa Philosopher baa markaa la mooday markaa.
Marka horta saasay ahayd oo iminka wuxuu tan oo xabsi ku galay labada kale waxay kaga duwan tahay. Isaga horta nidaamka dawliga way kala duwanaayeen. Sidoo kale wax kasta oo u arko ama oga muuqato calmaaniyad ama gaalaysiin ama gaalnimo ama inay ka yar durugsan tahay diinta, Cabdimaalik Muuse Coldoon aad buu ugu degdegayay, xitaa culimada oo aanan ka hadlin buu aada ugu degdegayay.
Gartay. Si fiican.
Iminka islaantan barnaamijkeeda, iminka islaantan barnaamijkeeda ka hadlay oo uu yidhi diintay baahisaa, ma uusan aflagaadeynin, ma uusan caayin, waxa la wax kale kama uusan gudbinin. Waxa keliya uu sheegay inay shiikhad kristiyaana oo diinta kristiyaanka
Christian mission rule ay tahay.
Ha, oo ay diinta kristiyaanka ay faafiso.
Si fiican.
Intaa unbuu sheegay.
Waa gartan.
Oo la yidhaahdo shiikhad Joya.
Si fiican.
Marka ninka horta barnaamijkiisu saasuu ahaa.
deniyo
Marka waxa la yidhaahdo Ilaahay amarkii intaa unbuu horta hadeerto uu sheegay.
Waa gartan.
Intaasna waxay ku xidhnayd ba aniga say ila tahay. Labada kale way kaga duwan tahay, labada kale arrin masiiriya u yar dhaweyd, macquul bay yar ahayd, ma garanaysaa? Laakiin tani dee in la yidhaahdo sheekhad ma aha ama waa qof caadi ahoo kristiyaana laakiin jaamacadda wax ka dhigta, in laga doodo oo wax la iska weydiiyo bay ahayd.
Aad oo dee ki la baadho oo muxuu ahaa meeshii social media laga eego, muxuu ahaa, waana laga helay dee markaa.
Ha, waxa la waa miidiyaha markii la baadhay ee dib markuu xabsiga galay kabacdi baa dadkii baadhitaan sameeya.
Criminal investigatorkii baa la baadhay. Waxaad leedahay Abwaan Siciidow markaa waa la helay kiiskii markaa social mediaha laga helay, soo maha?
Ha, inay adigu saa ahayd.
Dabcan.
Gabadhina waddanka ka baxday. Dare shalay baa adigu sida warbaahintu sheegaysay.
Si fiican.
Shalay bay dhooftayba. Dabcan aan in yar, aan mid yar oo kale, in yar aan kusii idhaha, in yar aan ku darabe aan idhaahdee, waxaa jira qofku markuu wax barto la qabsado waxa uu ku mamaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Uu ku mamaayo waa laga iskala qabsado.
Waa laga Si fiican.
Xabshida Somaliland waxaa la yidhahda bahal liin la yidhaahdo
Ayaa taallaa, si fiican.
Cabdimaalik xag kale haddaan u eegno, malaha liintii Mayuu ku mamay dee.
ayuu ku cabay meesha. Dee si fiican, si fiican.
Marka intaas horta maanta barnaamijkeena kusoo gabagabayn doonaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon xabsigiisa kuma, xidhitaankiisa kuma faraxsanin.
Annaguna aad ba wallah aad baan haddaan abwaaninta nahay, annaga Abwaan Siciid Darwiish ayaa anigoo Ridwaan Axmed Xuseena, aad baan uga xunnahay. Dhammaan muxuu ahaa dadka abwaaninta ee kale ee afka nagula bahoobayna waxaan sidaas oo kale inay nala qabaan baa Siciid oo aaminsanay, soo ma?
Ha, dabcan.
Iyo wariyaasha.
Ninkaas niyow horta xabsigiisa xidhitaankiisa kuma faraxsanin.
Si fiican.
Waa ka xunnahay, balse Cabdimaaligna xawaare intii hore ka dheeraynaya uu ku socday.
Aad iyo Aad iyo aad.
Xukuumadduna il gaara bay ku haysay.
ayay ku haysay.
Waxaad moodaa in la yidhi ninka ha la fasaxo, banaanka ha la geeyo, markuu dembi gala ha lasoo xiro.
Aad iyo aad.
In wixii laisla eeganaya baad moodaa. Barnaamijkan maanta intaasuu ku kooban yahay. Halkaad naga daawanaysaan waa Walwaal Online. Oo anigoo Siciid Darwiisha iyo walaalka qaali ah Ridwaan. Ridwaan waa ku salaamaya.
Haye, Abwaan Siciid.
Insha Allah intaanu barnaamijkan barnaamij ka dambeeya aanu ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum.